Walaal, soo dhawaaw adigoo raalli ah. Ku soo dhawaaw YouTube-keena Moha and Kowsar. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Marka koowaad, diyaar mu tahay?
Waa dhawaa, maasha Allah, diyaar.
Okay, magacaaga adigoo raalli ah?
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, maasha Allah bro, soo dhawaaw mar labaad. Walaal, waxaa ku weydiinaya rag iyo dumarka yaa khiyaano badan fikrad ahaan?
Micnaha ani haanta haddaan iska hadlo, gabadhaan jeclay oo jirtay, micnaha aan sugiyey intaas sano oo ilaa iminka saacadda la jooga aan laahay.
Ilaa hadda meel ku sheegi karta ma laha?
Meelaan ku sheegi karaya ma laha. Jigjiga igu wardambeysay. Kabacdi markaan xaggan imaaday ma arag, xagganaa liigu wardambeysay, dabadeedna ma aragba.
Marka micnaha waxaa waye adigana daacadaa u ahayd.
Daacadana iyadu way ogtahay. Marka micnaha inay soo xidhiidhisan u baahnaa, meesha layga baahnaa in laga soo xidhiidhiyo, iyada ma soo xidhiidhin. Marka dumarka qaarna way kala yihiin. Micnaha dumar waxaa jiro ragga u nugul, dumar xaasiyiin way jiraan, macnaha ragga qiimahooda aan garanayn.
Wallaahi beentaa maahan, maasha Allah. Okay, maxaa baaqi u diri lahayd dadka oo dumarka khiyaanada badan mise ragga inta badan oo gacan bidixiyo mise si xun oo la dhaqmo?
Kolley way daawanaysaa baan jecelahay hadduu Alla idmo. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, please, waa ku sugayaa, ii soo noqo. Tayada micnaha tayadaan ka hadlayaa.
Still waa sugaysaa.
Still waa sugayaa ilaa iminka dabadeed.
Welina waa jeceshahay?
Ilaa hadda waa jecelahay, qalbiga iyada mooyane qof kale ma ogolaba.
Maasha
Video insha Allah arki doontaa hadduu Alla idmo.
Wallaahi saaid reer Jigjigadu iyo reer Muqdisho aad inay ugu xiran yihiin. Marka brotherkeyda, wallaahi aniga waa kula qiirooday, waana dareemay dareenkaada. Qofka magaceeda oo baaqi u diraysa?
Waxaa la yidhaa Nasteexaa la yidhaa. Marka insha Allah kulley muuqaalka way arki doontaa hadduu Alla idmo, inay la soo hadasho kulley meesha ku suganta ay soo xidhiidhso, dib ila soo hadashaan rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah bro, insha Allah waan rajaynaya inay darteen anaka videogeena inay aragto darteed ay kusoo xiriirsaa rajaynaya insha Allah, adigana aad ku faraxdo. Noo soo dhawo brother, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Meeshaa naga daawanaysaan waa Kowsar and Moha Tube. Guys, isku soo noqosho wacan. Su'aalo kala wadanaa oo isla meeshii aana joognaa oo weli ku duweynaa videogii. Dad aad u badanna way noo joogaan, maasha Allah. Kolley waxaan u baahannahay su'aalihii hore su'aalo ka duwan. Marka isla socod wanaagsan dee. Qofka koowaad.
Soo dhawow qurxee, magacaaga?
Waa dhawaha, ani Istraali dhahaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Ragga makuu adikeenayay, ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan?
Bisinkee ragga walaahi.
Mii tiri? Okay, maxay ku khiyaamo badan yihiin? Laba su'aal, yacni laba kelmad naga sii.
Waxay ku qiyaamo badan yihiin adaa jiro adduunka adila joogale lagu dhahaa. Taasna been waa. 5 years xiriir soo wada, nolosha dhabta waa soo arkay. Gabdha waxaan lihi lahaa, no more love, just choice-kaaga sug, waqtigaaga, calafkaaga, insha Allah you will success, guulna waa gaaray. Walaahi ninka wanaagsan waa ninka ku jecel oo aroos kula galaa mooye, inta kale beentooda badan.
Maasha Allah, gabdhaha sidaas ayaa ugu baaqaysaa. Soo dhawow abaay, ku soo dhawaaw abaay, ku soo dhawaaw YouTube channelkeena Kowsar iyo Muha. Waxaan ku weyd magacaaga?
Magacayga waa Sacdiye Maxamed Cabdulaahi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Su'aasha waxaa weeyaan, ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan?
Raggaa khayaano badan. Raggaa khayaano badan.
Okay, maxay ku khiyaamo badan yihiin ragga?
Adaa jirtid iyo adaa joogtada u dhaha, hadhowna mid kale adaa joogta, adaa joogta la dhaha.
Okay, maxaa ugu baaqleed gabdhaha Soomaaliyeed?
Inay iska ilaaliyaan ragga Soomaaliyeed.
Okay, soo dhawow qaali, maasha Allah. Qofka xigo. Okay, soo dhawow abaayo, ku soo dhawaaw YouTube channelkeena Kowsar iyo Moha. Magacaaga markuu ugu horeyso?
Magacayga Runisha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Su'aashaas waxaa weeye, ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan?
Ragga.
Okay, maxay ku khiyaamo badan yihiin?
Su'aashaas inaa hor liiweydiino manan, laakiin ragga way calool adag yihiin, dumarkana way calool jilcan yihiin. That's why mar kasta dumarka loo khiyaanaa.
Okay, maxaa ugu baaqleed gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba siiba Afrika jooga? Waa ogtahay amaa baasiboorkaa shaqeynaya.
Waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha is adkeeyaan, raggana weligood yo isku jabinin, because rag waa xaasid.
Maasha Allah, soo dhawow abaayo. Soo gal. Okay, ku soo dhawow abaayo YouTube channelkeena Kowsar iyo Moha. Marka ugu horeyso magacaaga?
Sagal Maxamed.
Maasha Allah, waxaan ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Su'aashaas waxaa weeye, ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan oo inta badan wax shaafteeyo?
Way iska caddaa, ragga khiyaano badan.
Okay, maxay ku khiyaamo badan yihiin ragga?
Ragga iyo dumarka kuwaas isku mid ma ahan.
Okay, maxay iskugu mid aheen? Maxay ku kala duwan yihiin? Gabdhaha maxay mar walba ragga u dhibaatay, yacni ragga maxay gabdhaha u dhibaateeyaan?
Dumarku waa jilicsan yihiin oo waa qalbi nugul yihiin, raggana way qalbi adag yihiin oo isku mid ma ahan.
Maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba Afrika joogo oo baasaboorka ka awood badiyey, maxaa ugu baaqleed?
Waxaa dhihi lahaa sharaftiina meel ha uga dhicina.
Maasha Allah, soo dhawow baa.
Keeya marka tintiina fiiriya, danta raggaa fiirinina.
Maasha Allah, soo dhawow, waa ku wataa. Maasha Allah, qofka xigo soo.
Okay, wiilkana diyaare Mooha, walaal qaali, adigoo mahadsan. Fiiri, su'aala meeshan ku yaalan, brother. Diyaar u timo laba su'aal, hal su'aal le Okay bro, rag iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Su'aal xataa keenaaday. Dumarka. Dumarka.
Dumarka khiyaano badan, sabab?
Waa iska ogtahay.
Okay, maya, adiga fikir ahaantaada waxaa ka aaminsan tahay?
Ani fikir ahaanteyda dumarka khiyaano badan, waxayna ku khiyaano badan yihiin inay ku dilaan iyo inay ku noolaha ma dareemaysid, no qosolkooda iyo farxadoodana ma dareemaysid, ma fahantaadi? Ayagoo ku qoslayaana lagu qaniinaa, ma fahantaadi? Ah, sirnaaga lagama sal gaar ani ma dhihin.
Wallahi been ma ahmed.
Horaa loo dhaha, ma fahanti?
Waa maha jirta.
Maxaa loo dhihi waaye?
Wallahi been.
Baas dadkii hore waa weeba iscelceliya.
Anaa tirisha mila socotay xoog miya?
Keenta aad maxaa meesha su'aal Ilaa hadda haye.
Waxaa wallahi.
Dumarka in wax laga sheega ma jecla, laakiin
Ma caadi waa qaadane.
Dumarka yacni Meesha sax kula miskiin.
Xaqiiqda waaye. Waa ogtahay baby kaasha qoratiin baby baby bajaaj, baby baabuur.
Laakiin Teeda kale, hadda ka hor waxaan maqli jiray, mise mar walba aan maqlo, wixii xun xaawaale. Maxaa loo leeyahay wixii xun Maxamed ale xaawaale? Maxaa xaawa magac rag miya mise magac dumar?
Adi koos.
Xaawa magac rag miya mise magac dumar?
Maasha Allah, soo dhawow bo. Soo dhawow, halka su'aal leh waa. Hay.
Bro, maasha Allah, magacaaga, brother?
Alxamdulilah, magacii walaahi Maxamed Allah.
Maxamed, brother, kusoo dhawo Kowsar and Moha Tube. Su'aal la rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaas oo eh ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Ragga dumar haddii la horto, dumar horto waa khiyaano badan yihiin.
Dumarka khiyaano badan miya? Okay, sabab maxaa u dhahday?
Sababtoo ah sir naagad lagama sar gaaraa lahay.
Oo maasha Allah.
Macnaha sirtoodana waa lagama sar gaari karaa.
Waxaa waaye.
Su'aal aad ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa si fiican.
Adiga Koosar yaa magac weyn?
Aniga Koosara iga magac weyn.
Bis, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan, soo dhawo. Okay, soo dhawo bro. Okay, magacaaga, brother?
Cabdullaahi Yar, saaxib.
Cabdullaahi Yare, maasha Allah. Cabdullaahi Yare waa wiil da'yar noo hadda soo baxay, kamera u yeerjees dadka ku fiiriyaan. Maasha Allah brother, kusoo dhawo channelkeena Kowsar and Moha Tube. Rag iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Saaxiib, dumarka.
Dumarka.
Yes.
Okay, maasha Allah, maxaa u dhahday fikir ahaantaada?
Dumarka in badan oo macnaha ragga khiyaan ku sameynaan, anaad in badan khiyaan lagu sameeyey.
In badan lagu khiyaanay.
Haa, waa la soo khiyaanay.
Maasha Allah.
Marka in badan marka la soo khiyaanay, marka ani inaan sameeyo wax xili dambe waa ka jarta marka.
Oo maasha Allah, marka waxaa aaminsantahay dumarka inay khiyaano badan yihiin.
Haa, waxa fiican macnaha qofka dumarka inuu taqaano qofka si daacad u socda fiican, inuu khiyaan ku sameeyo fiican, sooma saasaa fiican. Marka ani in kastoo khiyaan lagu sameeyey, marka ani inuu ka baxa marka.
Oo maasha Allah, walaahi muxum waa fikir aad u fiican, brother.
Ragga ani ina dumarka keliya ku badnaani, laakiin ragga qaar ka jiraan kuna oo been oo ku sheegay dadka ajro oo macnaha oo taqaan dad been ku socda jiro marka.
Oo maasha Allah.
Keliya ku jeecaani, raggana ku jira qaarkood.
Waa runta, haa, rag qaar xun way jiraan, haa, been ma ahan. Maasha Allah bro, aad u mahadsanta brother, kusoo dhawo channelkeena bro.
Waa ku dhaw, brother.
Aad u mahadsanta brother. Okay.
Maasha Allah, soo dhawowba, soo istaage.
Hore soo istaag, dadka hala inay
Haa, maasha Allah abaa, waxaa ku soo dhawaanaya YouTube channelkeena Kowsar iyo Muhaa. Maasha Allah, waxaan ku weydiinay magacaaga marka ugu horeyso.
Abay Sahraa lay dhahaa.
Maasha Allah, waxaan ku weydiinaya abaayo su'aal iska easy ah. Su'aashaas waxaa weeye, ragga iyo dumarka yaa qayaamo badan oo waxaa kula wax ka oysiiyo?
Bismillah, raggaa khiyaano badan, dumarka masaakiin waaye. Raggaan ku dhahay raggaa khiyaano badan, dumarka waaba masaakiine.
Maasha Allah, saasaa lagaa rabaa. Maxay yacni maxay ku qayaamo badan yihiin ragga Soomaaliyeed? Gabdhaha maxay mar walba u ooysiiyaan, u dhibaateeyaan?
Waxyaabo badan oo macnaha ballanqaaday u sameynaya markii laysku cusubiya, jaceyla lagu abuuro, gabadhana waa iska calool jilacsan tahay, kadibna waa looga baxaa gabadha. Markaas dhulkay taallaa, waa iska oynaya.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah.
Ay weydiin kartaa, diyaar.
Okay abayo, waxaan rabaa inaan ogaado fikir ahaantaada, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Ragga.
Ragga khiyaano badan. Wow, maasha Allah. Sabab maxaa u dhahday misene maxaa u leedahay ragga khiyaano badan?
Ankoo dhowr iyo toban gabar isku wada ay ku leeyihiin oo ku jecelnahay oo been ah.
Oo maasha Allah, walaahi marka waxaa leedahay ragga waa naga badan yihiin, waa shabeelnaageed micnaha. Okay, maasha Allah. Laakiin Soomaali maxaa maqlaya iyagoo ku maamuhooso naag kunay kulmisaa kooway kala baxdaa.
Ragga sanadkan hadda jiro 2021-ka Ragga isku bedeshay.
Ragga isku bedeshay sheekada. Waa ware micnihiin wixiina weerar caadi waaye ninke. Ilaa hadda gabar ma arag ka waran oo ragga siinaysa garta.
Way ahaan jirta 90-meeyii xilligii hore, laakiin hadda ragga isku bedeshaa leeyahay.
Maasha Allah, wallahi abaay, aad u mahadsanta, fikirkaaga aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Okay, yaa kale? Who else? Ha walaal, welcome. Maasha Allah, ku soo dhawow channelkeena Kowsar and Moha. Su'aala rabo inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Magacaaga?
Maslax, brother.
Maslax, Maslaxow, raggii dumarkii khiyaano badan fikradahan?
100% dumarka khiyaano badan, brother.
100% dumarka khiyaano badan. Wow, maasha Allah, wallahi. Okay, maxaa u dhahaa dumarka maxay qalada sameeyeen ku aragtay?
Wallaahi waxyaalo badan, adigu waa been badan yihiin, beentooda le waay.
Beentooda zaid.
Ah, beentooda zaid abto. Adiga waa xitaa wax kale ma marka jecel ugu lood xitaa lagaaga baxa, adiga waa lagu ballamina, lagaaga baxa, adi waxyaalo badan camal nool.
Wallahi waxaa waaye baby cash u badan yihiin macnaha.
Beenta ma abti, beenta ma baby cash.
KFC waxay rabaan.
Waa meel igee, waa hadda meel geysid abto, cuntada lacagtaada lagu yaacaa, birta lagu dhufanaano.
Beri dambe ninka la soo wataa arke. Waa ware wallahi ni ani isku fikradaana bro. Ani hadda kahor waxay u dhacay mataqaanaa, gabaraa wada binaana geeyo, waa soo wada casheenay, waa soo wada qaadanay. Markaa guriga kusoo laabanay, telefoon iga qaban waaya. Maalin kale meeshii ayaa waxaan u tagay dalxiis ahaan, iyadoo meeshii ninka la socota ugu tagay.
Birta lagu dhuftay.
Ay soo dhaw brother, aad mahadsantahay.
Sanoo dhibaataysan dumar leh waa abaaydiis.
Okay, maxaa kula tali lahayd gabdhaha ragga isku jilciyo oo ragga mar walba u ooyo oo mar walba ragga ka daba cararo, oo talabaad siiba gabdhaha Afrika jooga oo baasaboorka ka awood badiyey, maxaa kula tali lahayd?
Waxaa kula tali lahay horta waxaa lahay calafaa kuma seega, si xun waxba u raadinin, wixii Rabbi kuu qadarana ma gafaysid, ma fahantay? Aynaho baasaboor wuxuu kuusoo saa'idinayana mama jirto. Ninka baasaboorka wata arkayso Yurub ka yimaada ama Maraykan ka yimaada, naaga uga horeyso. 100 gabdhood ani waxaan arkay Nairobi inta lagu guursada, weliba waqtiga hadda oo koroonaha uu jiray, markii xam laga laabtana Facebookyada block laga wada saartay oo wax dana loo haynin oo ilmo ku balanbalaayo oo xataa meel lagu guursada aa ogeyn iyo dadkoodana ay warka haynin.
Maasha Allah, abaayo, noo soo dhawow. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan oo su'aalaha iyo jawaabtay. Haya abaayo, soo dhawow.
Walaal, soo dhawaaw adigoo raalli ah. Ku soo dhawaaw YouTube-keena Moha and Kowsar. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Marka koowaad, diyaar mu tahay?
Waa dhawaa, maasha Allah, diyaar.
Okay, magacaaga adigoo raalli ah?
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, maasha Allah bro, soo dhawaaw mar labaad. Walaal, waxaa ku weydiinaya rag iyo dumarka yaa khiyaano badan fikrad ahaan?
Micnaha ani haanta haddaan iska hadlo, gabadhaan jeclay oo jirtay, micnaha aan sugiyey intaasoo sano oo ilaa iminka saacadda la jooga aan laahay.
Ilaa hadda meel ku sheegi karta ma laha?
Meelaan ku sheegi karaya ma laha. Jigjiga igu wardambeysay, kabacdi markaan xaggan imaaday ma arag, xagganaa liigu wardambeysay, dabadeedna ma aragba.
Marka micnaha waxaa waye adigana daacadaa u ahayd.
Daacadana iyadu way ogtahay. Marka micnaha inay soo xidhiidhisan u baahnaa, meeshii layga baahnaa in laga soo xidhiidhiyo, iyada ma soo xidhiidhin. Marka dumarka qaarna way kala yihiin, micnaha dumar waxaa jiro ragga u nugul, dumar xaasiyiin way jiraan, macnaha ragga qiimahooda aan garanayn.
Wallahi beentaa maahan, maasha Allah. Okay, maxaa baaqi u diri lahayd dadka oo dumarka khiyaanada badan mise ragga inta badan oo gacan bidixiyo mise si xun oo la dhaqmo?
Kolley way daawanaysaa waan jecelahay hadduu Alla idmo. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, please, waa ku sugayaa, ii soo noqo. Tayada micnaha tayadaan ka hadlayaa.
Still waa sugaysaa.
Still waa sugayaa ilaa iminka dabadeed.
Welina waa jeceshahay?
Ilaa hadda waa jecelahay, qalbiga iyada mooyane qof kale ma ogolaba.
Maasha
Video insha Allah arki doontaa hadduu Alla idmo.
Wallahi saaid reer Jigjigadu iyo reer Muqdisho aad inoogu xiran yihiin. Marka brotherkeyda, wallahi aniga waa kula qiirooday, waana dareemay dareenkaada. Qofka magaceeda oo baaqi u dirayso?
Waxaa la yidhaa Nasteexaa la yidhaa. Marka insha Allah kulley muuqaalka way arki doontaa hadduu Alla idmo, inay la soo hadasho kulley meesha ku suganta ay soo xidhiidhso, dib ila soo hadashaan rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah bro, insha Allah waan rajaynaya inay darteen anaka videogeena inay aragto darteed ay kusoo xiriirsaa rajaynaya insha Allah, adigana aa ku faraxdo. Noo soo dhawo brother, insha Allah. Okay, asxaabay, waqtiga uu naga sii dhacay, xilli salaada la joogaa, marka inaad soo gabagabeynaa u baahannahay. Marka insha Allah binaanka haddii dee oo aa ku qanacdeen videoda aan kusoo sameynay, inta badan guriga kusoo sameyn jirnay, nala wadaaga, commentna ku reeba, waa ku qanacnay mise waa ka helnay. Guys, noo soo badiya, soo qora insha Allah, waa nii badin doonaa, codsigiina mar walba waa tixgelinayna insha Allah. Kowsar, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, haddaad ka heshaan mar walba waxaa ku dhahay waa soo sameey doonaa. Xoogaana xishood yaraa igu jiray dee, subscribe-ka iyo share-ka iyo kulli dee dhac ku soo siiya, isku xishooda.
Ah, wallahi.